Inay u doodaa la rabay, meeshay uga doodi lahayd askari qaranka astaanta qaranka wata. Haddaad arkaysaan wiilkan isagoo jiidaaya, yaa hadda xaniifadiibaaba taaganba, waa kana abwaanka la xiray.
Damiirkoo dhintaa weli dul taagnahay deeqeeba mooye.
Waaya, Cabdiyaraa soo galay. Halow, salaamullaahi calaykum, Cabdiyare.
Kasiin salaame marka hore maadna maybua barnaamijka ka dhawaade hadaladoo yar yaa maybua yaa ku jeediye.
Ku soco.
Iyo nay macnaha sida dadka iyo suubiyo haayaan ku xuma maybua dad may argaay inay meelo xataa baro bulshaa galeeno sikara hadalkan fasirayaan oo macnaha eraayaan inay un macnaha gabirta wasiiradda inay un personaalshe mas macnaha shakhsiyadii un macnaha khaasatan un beegsadahay macnaha dadka saas eraayaan oo dadka iska diraayaan mas beesa inay hasiiyaan waliyo in mooshii aana soo horta unku dige qaab xumada iyo onay dhaqan xumada iyo wadaan. Qof walba oo mas'uul ah mase wasiir ah mase xildhibaan ah mas'uul qeybo kala duwan eh ku ah heer state ilo heer gobolba iyo heer federaalba ini la caayo wala caayo taas hortii hore wala caayo jari, mas'uuliintii hore la caayo jari. Xanifan wala iyo hata suubidi wal oo nangnin adkaysado korne suubidi maybuah ilaa iyo macnaha xaalmarin iyo ku dhiiba macnaha dadka horti inaha surunta iyo kuku hadalaaso iyo raas walqaladkii ana galay bini'aadamka ahaa muqadamo ilaahay ah hal oo raali noqdoy intii haku eraas horta maybua shibmalku eraaw waana walka wade maybua haanha beel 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 iyo nay maybua isku haan meelojo isku weerayaanna haddee taasay maybua wal unaku ogolaadaana ma eh kasay eedan.
Sax.
Idhigasi.
Sax sax.
Marka dadka may ku xuma dadka ini meelo ha galaano macnaha ana may argay anase ini wal shilime lisi oo maybua meelo kuka qayla macnaha saasaan argay kore. Marka taasna waa macnaha musuubiyaas dad shalay iska sheegay ini iyo halgamyaal yihiin mise maybua qadiyad iyo ka teegayiin oo may argay hadalladii oo nooc kale anfasiraayaan. Marka kuwaasay aylan roojinay hadalsho xanifina mar walba mayn ku teeginaa una mayba uno dhiigaan ubadaw dhallinyaradaana la dili dhibaataysana ya maybua wal oo sharci darro ee suubidi sharci darradii hata iyo suubidi hatana tan hata la sheego hayo tan aragday hatana abwaaniintii iyo nay dhalinyaradii ku hadalay ini maybua iyo tilaabo kale hatana sharci darre iyo qaadi. Marka dhibka lay hor naska badiidi haddii taas ku roogu wayto maybua dhibaatada lay hor naska badiidi maybua dhibaatada naska badiidoy intaasay maykaygu filnay inay ada maybuaha walaa ada wadda ku roogsata haddii kale ceebta lay hor naska badiidi erkor iidan kasteeda.
Ugu dambayntii.
Ugu dambeyntii maybuaha gabago yar oo gaaban yaa maybuaha xanifan yaa anka tili galay kastay.
Ku soco.
Haa, how eri hungurima deegaa hobaar weelijay gaba hiilhiila dareeray. How eri hungurima deegaa hobaar weelijay gabon hiilhiila dareeray. Hirwaba kadhii humbo geedka aale. Haan intii xamarsay hoteele ka jiifado hayaan hoolo manin haayaan intii heritage ii meelhebaa rintaan haan fadhiyaan hoola hoos haabsadaayaan hoolo manin haayaan hanifay maday hadalkii ad erti humaantii hadalkii humo ad erti ininoo xaal mariid yakiin ku fadhiin. Eri hungurima deegaa habaar weelijay gaboona hiilhiila dareeray hirweba kadhii humbo geedka aale. Haan heritage hoteele hamar hoolo ka haabsadaayaan una hoolo maninka maqana hanifay maday adiina humaanti ad jeysiti hadalkii humo ad erti xasuus anqale reedoniska nagooy maybua hadalkii ad erti maybua haalmarina lakoosugo haalmarina kiin ku fadhiin. Iidan intaasaa ka koobay gobolkii yaraayna intaasaa ka koobay. Marka maybua hor unsoca maybua inay roojideen maybua laan kasta oo maybua Digil Mirifle eh sida hata baalolan kurifaan insha Allah ilaa unu nafta qabno maybua yoonaa ku toosayan kasalaameenay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiyare ayuu ahaa oo ka tirsan ururkii arareeda, dadkii dalka u soo halgamay ah, ciidamadii qaranka ilaa iyo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmedna ka mid ahaa. Sidaasi daraaddeed waxaad u malaysaa dhallinyarada reer Mayland maskaxdoodii xorowday, macnihii In maantay siyaasi qaldamay qabiil ha lagu difaaco loo weeciyo, majoritygooda ma oggolaan doonaan sida aan rajaynayno. Waayo qalcaddaasi waxaan u malaynayaa in aan ka soo barmoosnay ama aan ka barmoosayno. Marka waa kaa qabanayaa, ma arkaysa Fartuun Ibraahim, waa kaa qabanaya. Soo dhowo walaal baa qadka soo galay. Halow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mas-uul Aadan, waa ku salaam walaalkay, see tahay?
Gardhuubow, waa kaa qaban doonaa, isug. Waan dhowahay walaal, soo dhowow. Xaniifa Xaabsade hadda ma arkayse waxay xirtay dhallinyarada mid ka mida ayay xirtay. Waxay leedahay guul Banaadir aan dhahay, sideed uga falceliseen? Sideed ma arkayse ii dhihi kartaan? Maxaa ka dhihi lahay taas?
Mas-uul, waa ku salaamay. Waxaan leeyahay Xaniifo hadday micnaha mi maqlaysa horta?
Aadaa lagu maqlayaa, ku soco.
Ha, okay. Waxaan leeyahay Xaniifo Xaabsade, run ahaantii meesha aan ka filinayna kamayna soo bixin, anagoo dhibaatanana gaarsiiyey. Maalintii waxaas dhaceen ilaa ay hadda qalbigeena ma fadhiyo. Maalintii arrintaas dhacday ilaa hadda qalbigeena ma fadhiyo. Aad baan u mataqaana haddaanay dadka qurbo joogtada ah aad baan ugu xumaanay wiilasheena ayaga oo mataqaana laga badiyey in haddana waan weligeeda mataqaana cayaarta waxayba tahay ama waa lagaa badiyay ama maa badinayso, waaba intaasba. Laakiin waxaan ka xunnahay cayaar laga badiy kamaana xumaanine, waxaan ka xunnahay dhibaatada wiilasheen loo geystay. Okay, anigoo dhibaatada noo geystay aan ognahay, aan seexan weynay oo aan harsan weynay ilaa hadda kuleelkiina haayo. Xaniifo iyadoo maanta gabar Digili Mirifle ah inay maanta mataqaanaa ii sheeg macnaha wiil walaalkeeda ay xirto, horta aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay Xaniifo sida ugu dhaqsiinyaha badan hadday arrintan raaligelin ka soo bixin weyso, kolley waxaa waaye taas waa wax iyada lagula xisaabtamaayo, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Wayna qaldan tahay. War dadkaada u daba dhaqayso meel kuma geynayan, dadkaada meel ku geynaayo, waana la ogyahay dadkaaga mataqaan.
Walaalay inay dadkeeda badbaadisa miyay xaq u leedahay, mise hadday qaldanto dadkii runta u sheegay walaalaheeda inay xirxirto oo ay Hawiye ku dalbatay xaq u leedahay, Xaniifo?
Xaq Aadanow, mas-uulkayga xaq uma laha, waryahayga qaaliga xaq uma laha inay dadkeeda xirxirto, inay dadkeeda maxaa la dhahay ii sheeg cadow ay u soo raacdo. Xaniifa xaq uma laha. Anagaa runta u sheegayn, anagaana dumar eh. War waxa anigana gubaa la seexan weyne maxay tahay? Waa dhibaatada wiilasheen loo geystay. Sababta ayada qofku markuu yahay mataqaana macnaha uu yahay siyaasi, weligeedaa lacaaya oo dadka lacaayna miyay ida mataqaana macnaha ay ka fiican tahay? Kama fiicno. Meeqa siyaasiyiin oo raxweyne maalin walba dhulka lagu jiidaa? Way qaldan tahay Xaniifo. Arrintan waa inay raaligelin ka bixisaa oo si ugu dhaqsanyaha badana. Anaga oo dumarka mataqaana macnaha oo reer Mayland oo kurba joogtadii aan fariintaan u dirayno waa badan, gabadh badan hadda agteeda fadhiyo, aad bay noo gubtay arrintaasayto. Waxaan leenahay Xaniifoy, waa qaldan tahay, qaladkaaga qaado. Wiilkan ay xirtay way ku qaldan tahay, dhibaata anigaa noo geystay, dhib kale inay nooga darta ma aha. Midda kale waxa u sheegaya Aadanow, war dabadhelaf dadkaagaa wax ku tahay, dadka aad macnaha aad mataqaana ii sheeg adiga aad ku tahay dabadhelafka waxba kuuma taraan. Qof kasta qofkiisu wax ku yahay taas meel ku
Xariga xarig macnihii ciyaarihii marka la weeraray guul ay tiri, waxaaba ka sii daran in ay leedahay dhallinyarada ha la ii ugaarsado. Taliyo Odowaabay la hadashay, dhallinyarada ha la ii ugaarsado.
Way qaldan tahay.
Hadda aarka Baydhaba kuliyadda Jaalisiyaad ku xidhan hadda daraadda macnihii see Xaniifo macnihii aad guul ay Banaadir dhahday aad uga hor timaaday daraaddeed seed u dhaliili kartaa ayaa loo xiray.
Ma
Marka macnihii ma waxay ahayd inay dhallinyarada dhiirigeliso oo ay caawiso maadaama ay ka soo jeedo mas-uul u tahay, mise inay hala ii ugaarsado ay dhahdo? Aniga hadda ma iga suuroobi kartaa qof Digil Mirifle ah wax kastoo igu sameeyay inaan macnihii Hawiyii Daarood ku dalbado oo aan dhaho anoo shacaba xataa hala ii dilo, hala ii xiro, ma dhihi karaa? Damiirtaasi ma leeyahay? Waa maya.
Maya, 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 ma dhihi. Macnaha fiiri abo, waa damiirnimadeeda. Qof maanta walaalkeeda inay qof kale mataqaana macnaha ay u soo adeegsato waan Xaniife Xaabsiday. Waxaan ku leenahay damiir xumadaada iyo dadna xumadaada meesha ku dhigtay way qaldan tahay. Waxna macnaha qofku waxaa fiican, war dhiigga biyo ma aha. Maxaa damiirka kaa qaaday? Damiirka ka maxaa damiirka kaa qaaday? Wax la dhabaatay waa wiilashiina. Maxaa anagu hurdadii, wallaahi been kuma sheegay Aadanow, maalintii wiilasha dhibaatadaas loo geystay cayaar laga badiy macnaha umaana kulaanin. Waxaan ka kulaaday hurdada iiga tagtay dhibaatada wiilasha loo geystay. Dhiigga biyo ma ahan ayaa maxaa damiirka kaa qaaday? Waa hadday ay ka bixi weyso raaligelin, ay ka bixi weyso arrintaas, ay ka noqon weyso Xaniifo, kolley arrintaasayto Ee dib baa laiskugu noqonayaa. Waa qaldan tahay, dadkaagaan wax ku tahay. Waxaan ku leenahay, Xaniifoy, dadkaaga mataqaanaa iisha ka dambey dadkaa war inaad garab istaagtay ahayd maanta wiilasha dhibaatada loo geystay, inaad niyadda u dhistay ahayd, inaad garab siisa ahayd, inaad garab istaagta ahayd.
Maya, laakiin haddana tan ka sii daran waxay tahay Odawaa iyo markay la hadlayso waxay dhahday aniga adinka Hawiyaan idin taageeray, guulaan soo qoray ee nimankan ma arkayse mayga meelahan macnihii taageerayay oo la dhibaateeyey ayaa ma arkayse igu dheggan, hala ii xiro. Bal macnihi iyadu maxay tahay marka?
Xaniifo, fiiri abu, horta damiir daraa la yidhahdaa taas. Fiiri, damiir daraa la yidhaahdaa, dadna muxunimay ida u tahay iyo waxay u tahay ceebi fadeexo. Magacaas ay wadatana mataqaana ay ceebaysay, magaca aabaheed ay ceebaysay, Raxweyn dhan ay ceebaysay, anagayna ceebaysay, waxay ceebaysay Raxween oo dhan, qoomid dhan ay ceebaysay. Xaniifa hadday hadalkaa raaligelin ayna ka bixinin, kolley mataqaana aadanoosa hadaadin aan sheegay waxaa iyadaa lala xisaabtami doonaa. Carada wax layskaga haraayna ma aha. Waxaan leenahay, war wiilasha walaalaha dhibaatada loo geystay waxaa la rabay maanta inaad garabkooda noqoto, aad niyadda u dhisto, aad garab istaagto. Inaad maanta cadow aad usoo mataqaana macnaha aad usoo karaysato ceeb bay ku tahay, Xaniifoy. Qofka xil hadduu haayo, waree xilka adi Hawiin baa u haysa masdaarooda u haysa, anagaa kula hadlayne. Toddoba gabdhoodaan reer Mayland, wadamada qurbada Norway aan ku noolahay ani.
Iigu dhiib hadday hal hal daqiiqa iigu dhiib hadday ku ag joogaan adoo raalli ah.
Waa kugu dhiiba, ha, waa kugu dhiiba. Su-aashayda waxay tahay, yay mataqaanaa iyada macnaha gabadhan yay kursigee ku matashaa? Mahawiya ku mashaa, bay ku matashaa? Naayaa dad baa meesha ku geystay, dadkaad u xogaansanaaw. Maxay tahay wax ka qaldan gabadha? Mi maqlaysaa bo?
Aad iyo aad. Iigu dhiib qof kale hadduu diyaar u yahay daqiiqad. Isu dhiidhiiba, aragtidiina ka dhiibta. Aarka Baydhabo abwaankii Maylana xidhan waxay leedahay Mukhtaar Roobow uu taageeray ninkan hadda ka hor. Marka walaalayaal, waxaan soo qabanayaa.